Waxgaradka iyo odayaasha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa kulamo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku lahaayeen Muqdisho waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka ka jira degmada Diinsoor, waxaana sidoo kale ay eedeyn u jeediyeen maamulka degmada Diinsoor oo ay ku eedeeyeen in uu mas-uul ka yahay dilo loo geystay dad shacab ah oo ku dhaqnaa degmada. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Qooshow ayaa warbaahinta u sheegay waxyaabihii kasoo baxay kulankii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacday degmada dhibaatooyin badan, aada u badan. Kow, degmada waxaa lagu dilay marxuun Ibraahim Cusmaan Faliir oo ah wiil 20 jir ah oo gurigiisa banoonku ciyaarayay. Kadibna waxaa murmeen guddoomiyaha walaalkiis oo lagu magacaabo Yariisow iyo wiilkii ayaa murmeen. Wiilkana gurigiisa banoonku ciyaarayay, saas darteed wiilkii waxaa lagu dhuftay bistoolad, halkaas ayuu ku dhintay. Lambar 2, waxaa kaloo degmadaasi lagu dilay marxuun Maxamuud Aadan Sheekh oo asagana si bareer ah lagu dilay magaalada, waana nin shacab oo rayd ah, walaashiisana halkaas lagu dhaawacay, waxaana loo soo qaaday dhaawacii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lambar 3, waxaa kaloo degmada lagu dilay, si bareer loo dilay, Borow Nunow nin la yidhaahdo ayaa degmada asana lagu dilay oo si bareer ah loo dilay. Marxuun lambar 4, marxuun Raxmo Xaaji Jaaljeele. Gabadhaani waxay ahayd gabar oo marwo ah oo la qabo oo ciyaal dhashay. Waxaa loogu galay guriga, askari ciidanka ka tirsan ayaa kufsaday. Markay ku dhigtayna waxuu ku dhuftay xabad, halkaas ayay ku geeriyootay iyadana. Degmada way xiran tahay tan iyo intii la qabtayba wax gaariya soo gala degmadaasi ma jirto, maadaama baabuur aan soo gelin. Hal diyaarad ama laba diyaarad ayaa degmada imaataa. Cid walba degmadaas ka baxayso waa in guddoomiyaha loo geeyaa oo la yidhaahdaa hebel baa baxaayo, la soco. Haddii aan la yeelin, qofkuu rabana waa la soo daynaya, qofkii asaga uu rabo inuusan soo bixinna degmada waa loo diidaya. Dadka shacabka dhibaatadaas ayaa degmada ku haysta. Isbuuc had soo dhaafnay degmada waxaa ka dhacay diyaarad halkaan ka baxday oo dad shacab ay halkaan ka qaaday ayaa waxay gaartay degmada Diinsoor markay ka baxday magaalada Muqdisho, iyadoo dad waayeela iyo rakaab ay saaran yihiin. Markay degmada degtay ayaa guddoomiyaha wuxuu yidhi haddaysan diyaaraddaas qaad wadin halkeed ha ku noqoto. Dadkii shacabka waxay isku dayeen inay degaan, markiiba qoray ayaa lagu qabtay. Waxaa la yidhahday ma degi kartaan ilaa aad ku noqotaan oo ninkan qaadka uu soo qaado.
Sidoo kale waxa ay baaq u direen hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ka codsaday in ay soo farageliyaan dhibaatooyinka ay sheegeen inuu ku hayo maamulka degmada shacabka degmada Diinsoor, islamarkaana ay xilka qaadis ku sameeyaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaan ugu baqaynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ninkaas sida degdeg ah inuu xilka ugu qaado, waayo dhibaatooyinkaas waxaa lagu haya dadka shacabka waay. Annaga intaas ka badan ma gegsan karno, waayo diyaaraddaas haddii intay soo noqoto shidaal ku go dadka sarkaabka ay ku baaba'aan, yaa loo haastaa waay, asagaa mas-uuliyaddiis qaadaya.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Muqdisho.